Halkan oo ah degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaa la soo gaarsiiyey shixnad gargaar ah oo ka timid hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka ee Sodma, kadib markii ay ka jawaabtay codsi ay u direen maamulka, odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoos yimaada. Cabdi Xaashi oo wakiil ka ah hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa deeqdan gargaarka ku wareejiyey isku duwaha wasaaradda gargaarka maaraynta masiibooyinka Galmudug, Maxamed Cali Culusow.
Marka codsiga u yimaaday ayadoo ka jawaabaysa ayaa mar walba waxay uga jawaabtaa waxa ay markaas hayso hay-adda. Hay-adda waxay haysay bariis deeq ah oo ka yimaaday dalka China. Waxa ayna mataqaanaa uga soo jawaabtay inay u soo dhiibto codsigaas dartees meesha la yidhaahdo Ceeldheer. Haddana waxaan rabnaa inaan guddoonsiiyo, anagoo ku hadlaya magacayga, magaca hay-adda, magaca madaxda iyo maamulka hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, ugu horeeyo Maxamuud Macalin Cabdulla Cagayare iyo agaasimaha waaxda gargaarka Saaro Cali Yuusuf. Waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo isku duwaha maareynta masiibooyinka ee degmada Ceeldheer, Maxamed Cali Culusow.
Sidoo kale Maxamed Cali Culusow, isku duwaha wasaaradda maaraynta masiibooyinka Galmudug ee degmada Ceeldheer, ayaa deeqda gargaarka ah ku sii wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, ahna kusimaha guddoomiyaha degmada, Siciid Maxamed Cabdulla Fayfle.
Mahadsan tahay Cabdixaashi, aadaad u mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Horta waxaan salaamayaa akhyaarta nala fadhida. Waxaan salaan sharaf leh oo kalgacatooy u celihayaa Maxamuud Macalin iyo agaasimaha gabadhii walaashay oo codsigii aan Ceeldheer ka qoranay oo haddii Alla ku uroonya baahidayna marka aan sheegnay sida degdega uga soo jawaabay na waa u mahad celihayaa. Meeshaas Cabdi Xaashi wuxuu noo keenay afar baabuur oo raashina oo shidna saaran tahay. Afartii baabuurna waa kala wareegnay, anugu ugu wareejiyey, aniguna waxaan ku wareejihayaa kusimaha guddoomiyaha degmada Ceeldheer.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sargaalka hay-adda maarinta masiibooyinka, isku duwaha maareynta masiibooyinka degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, odayaasha dhaqanka, waxgaradka kale oo nala fadhiya, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, isku duwaha maareynta masiibooyinka ee wasaaradda gargaarka Galmudug iyo xibin ka socota wasaaradda maareynta, guddiga maareynta masiibooyinka, waxaan ka guddoonnay afar gaari oo raashina soo gaaray degmada Ceeldheer. Hay-adda maareynta masiibooyinka waa uga mahad celihaynaa. Anoo bulshada wakiilka ah waxaan caddaynaa inay gaadiidkaas soo gaaray degmada. Waa ku mahadsan tahay hay-addu, maamulkeeda ugu sarreeya iyo kulli waa u mahad celihaynaa. Shaqaalaha ha naqato, Maxamuud Macalin ha naqato.
Odayaasha dhaqanka ayaa ka mahad celiyey deeqdan oo ay la wareegeen si ay u gaarsiiyaan bulshada qaybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa loogu talagalay ee u baahan.
Akhyaartaas iyo guddoomiyuhu waxay nagu guddoonsiiyeen afar baabuuroo raashin ah, annankana waa ka guddoonnay, saas ayaan uga qaabilnay. Waxaan codsi ku diraynaa inay yacni mataqaanaa dagaalka Shabaabka iyo dhibaatadana haysa inay yacni mataqaanaa hay-addu aada wax gargaar nooga keento, barkeed dadka dhibaato badan iyo orax iyo dhiba haysta.
Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaa hadda ka soconaya howlgallo ka dhana khawaariijta iyo sidoo kale horumarro laga gaarayo dhanka adeegyada bulshada, waxaana taa u wacan garab istaagga dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo tan maamulka Galmudug. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, degmada Ceeldheer.